Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maalin wanaagsan. Waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aad nagala socotiina waa Xamdi Xaali Channel. Isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, casir wanaagsan iyo cisho wanaagsan. Qof walba xilligay u tahay oo u wanaagsan. Insha Allah waa rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Sidoo kale anigana alxamdulilah aada iyo aad ayaan u wanaagsanahay. Intii Ilaahay lagu xamdiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabto Allah u siyaadiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala qaatumadooda ha sugo, oon ka mid nahay annaga dhan insha Allah. Markii intaas laga soo gudbo, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa, mar walbana aanan ka daalayn inaan idinkaga mahad celiyo sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin, sharetiina, liketiina, commentigiina iyo subscribe-kiina. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan idin leeyahay asxaabta igu cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada walaashiin oo idin jecel, niyadsan, qalbisan iyo calool saafi ah intaba. Insha Allah waxaan jeclahay mar walba inaan idinkaga faa-iideeyo waxyaabaha aniga aan ka faa-iido. Insha Allah waanan ka faa-iideysaan sida aan rajeynayo. Maanta waxaan idiin wadaa face wash. Face washkan oo maalin hore muuqaaladii aan soo geliyey kamid ahaa oo idin dhahayay waa idiin soo sharaxi doonaa anoo isticmaalaya. Face washkan aada iyo aada u fiican yahay. Weegii hal mar ayaa isticmaaleysaa, way ku qoran tahay, waad akrinaysaa. Marka face washkan face wash keliya ma aha, waxuu wataa waxyaabo badan ayuu wataa. Google garee haddaa rabtid, screenshot ka qaado. Maxay ahayd, asxaabta igu xiran, waxaan idin leeyahay waxaan rabaa hadda inaan bilaabo. Ma rabo muuqaalka inuu aada idinkugu sii dheeraado oon sheeke iyo war iyo waxaan loo joogin aan iska galo. Halkan waxaan ku haystaa waa baaquli. Baaquligaas waxaa iigu jiro, waa igu taqaaniin webiska ilmaha. Halkan waxaan ku haystaa baaquli kale, biyo keliyaha iigu jiro. Waxaan rabaa inaan idin sharaxo sida aa u isticmaalisiin. Waxaan ka bilaabayaa face washka. Wejigaad marka hore waa inaa nadiifisaa. Marka hore awalan wejigaaga waa inaa nadiifisaa. Wejigaagoo nadiif ahayn waxba mala marsado. Mar walba oo aa wax marsanaysid, wejigaaga soo dhaq, soo nadiifi. Waxaa isticmaashid ku nadiifi. Saabuun hadday tahay, face wash hadday tahay, kareem haddaad marsanaysid, haddaad qasil marsanaysid, haddaad huruud marsanaysid, haddaad wax walba aada marsanaysid, wejigaaga inta aadan wax marin ka hor soo dhaq, soo nadiifi. Isagoo nadiif ah wax mari. Hana ahaado wejigaaga markaa wax marsanaysid, wax walba aa marsanaysid, mid qoyan oo wejigaago qoyan wax marso. Wejigaagoo qalalan waxba ha marsanin. Haddaa u baahan tihiin taleefon lambarka waa halkaas idinkugu soo qoraa. Abaay ayaan walaashay mar walba ayadaa xaadir idin ah, idin qancinayso. Wax walba u baahatiin taleefonka inay idinka qabato, idinka iibiso, haddaad delivery rabtiin idiin soo dhiibto, haddaad u imaanaysiin xaafadda idin tilmaamto, wax walbo. Hadda waxaan dhaqayaa wejigayga. Markaa gurigaaga joogtid waa la isfarxad geliyaa. Naftaada adiga inaad farxad gelisid ayay ku qurux badan tahay, oo adiga naftirkaaga quruxdaada inaad naftaada adig u muujisidaa qurux badan. Marka ana hadda meel uma soconin, gurigaygaan dhex joogaa. Anoo gurigayga dhex jooga ayaan naftaydana rabaa inaan farxad geliyo, oon quruxdayda iyo shacnigayga iyo dhalaalkayga ani aan isku muujiyo. Ma fahanti? Marka adi isku qanacdid, mooraalaa helaysaa. Insha Allah waxaan noo soo wadaa producti ay Xamdi Xaali leedahay suun mardhow hawadu kusoo jiraa. Asxaabay, kan waxaa waaye scrub. Sida ujeediin inaa arkaysiin in kala ma garanaayo, waa scrub. Okay, aniga gacanteyda waa nadiif, halkaasaan ku shubanayaa. Gacantaada soo qooy, ku masaajee scrubka wejigaaga. Okay, markaan maxay ahayd sidaas ugu soo masaaj gareeyo, waan Ka tirtirayaa, ka dhaqayaa. Waxaa isticmaashaan habeenkii markaa seexanaysiin, sidiinana wejigiina habeenkii markaa seexanaysiin, wejigiina oo wax marsan yahay la seexan. Wejigaaga oo wax marsan yahay haddaa seexatid, wejiga wuxuu leeyahay dulduleelo yaryar, habeenkii wuu neefsadaa. Haddaa kareem inta marsatid aa ku seexatid, dulaalkii oo naqaska kasoo bixi lahaa wejiga uu tufi lahaaba, dee kareemaad ku xirtay, maxaa ka faa'iideysaa? Kan hadda sidaasaan usoo mariyey. Okay, macnaha wejiga waa dhaqay, laakiin bahashan biyaha waad kasoo miireysaa, qoyaan ma siinayso wejigaaga. Laakiin gacantaada markaa saas biyaha inta u gelisid, aad saas u marisid, wejigaaga waxay siinaysaa qoyaan oo biyihii ah, ma fahanteen? Marka massage cream waaye, massage creamkaan ku masaajeyneynaa. Massage creamkiyaa mariyey, waa ka dhaqayaa. Editingkaa laydinkugu soo gagaabinaa waqtiga inuusan idinku dheeraanin, maadaama waqti dheer aan wax marsanayo. Labadii biyoyob waa soo bedeshay. Hadda waxaa isticmaali rabaa waa massage gel. Massage gel waaye. Alaabtan kalama harto, waa isku isticmaalay, ma fahantay? Hal mar. Ku masaajee wejigaaga si qurux badan oo aad maxay ahayday dareemaysa ugu masaajee. Waa rajeynayaa inaa in badan ka faa'iidi doontaan muuqaalkan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Gabdhaha wejigooda uu fimanka leeyahay, gabdhaha wejigooda uu haaraha leeyahay, gabdhaha wejiga ka gaduuta oo gaduudka ka galo, kulli wuu anfacayaa. Qof kasta isticmaali karto, qof oil face isticmaali karo, qof dry face isticmaali karo, cid walba isticmaali karto. Waa rajeynaa marka inaad ka wada faa'iideysataan idinka dhan, insha Allah. Massage gelkii aan haddana ka dhaqaynaa. Gold back, gold back. Haddii Englishkayga uu idinla xumaadana, igu qoslin, igu qaata, ma fahanteen? Whitening ma lahan, laakiin adiga dhan wuxuu ku siinaa midab qurux badan oo dhalaal lahoo gold gold yaho, kaali iska aragoo aan waxba lagaba qaban karinba. Laba shaqo waa, ma fahanteen? Adinka intaa cashir isleeyahay asxaabtaada cashir si oo maxay ahayd beautygan iyo alaabahan ha ka faa'iideystaan. Aniga laba shaqo isgeliyey. Hadda tan faceka way dhamaatay, tii qoortii, dhegaha iyo inta qarsoonaa dhiman, ma fahanteen? Marka waxaas waxba uma arki, maadaama adinka ay idinkaga faa'iideynayo. Aan mar walbana jeclahay inaan idinka wax idiin faa'iideeyo, oo aan jeclahay mar walba inaad qurux badnaataan, aan jeclahay mar walba inay gabdhaha noqdaan gabdhaha dunida ugu quruxda badan, gabdhaha Soomaaliyeed inay noqdaan aan jeclahay. Waxba ila maaha aniga waxaas waxba uma arko. Marka asxaabe, waxaan idin leeyahay alaabtan waxba lagama qaban karo, ka faa'iideysi wacan. Asxaabe, way soo qalashay, waa la dhaqayaa. Boodhar boodhar ay kugu noqonaysaa alaabtan ugu dambeyso, sidii inaad bool baramarsatay oo kale. Alaabtan haddaa marsatid, aa ku dhahay, beri oo kale adoo meel u socotid, caawa oo kale haddaa marsatid, makeup xitaa uma baahanaysid, waa uga kaaftoome. Marka asxaabi, aniga hadda waa iska soo nadiifiyey. Waxaa waaye alaabtan wax badan ay idinka anfici doontaa. Gabdhaha wejigooda gadgaduudka galo aaday u anfaceysaa. Sidoo kale gabdhaha haaraha leh ayagana aaday u anfaceysaa. Qof kasta ayaa isticmaali karo, hadduu yahay dry face iyo hadduu yahay oil face. Aniga hadda oil face ahay, waanan isticmaalay. Beri oo kale haddaa rabtid meel inaa aadid, maantoo kale aa isticmaaleysaa. Waxaa kaga kaaftoomaysaa wejigaaga. Horta kow, haddaad daalan tahay oo qof wejigiisa daal ka muuqda aad tahay, waxaa ku iloobaysaa daalka kaa muuqday. Wejigaaga daalkaas iyo waxaas oo dhan wuu kaa baba'ayaa, waayo massage fara badan u sameysay. Intaasoo shay maanta ku massage gareysaa, ku dhaqda wejigaaga.
Waxaa kaleeto uu kaa caawinayaa qoraxdoo kale inuu difaac kaaga noqdo, oo maalinkaas aysan qoraxda wejigaaga wax infect ama dhibaato aysan u geysan. Wuxuu kaa caawinayaa inaad make up kaga kaaftoontid, oo wejigaaga wuxuu ka dhigaa goldi goldi. Maantoo kale markaa marsatid, berri oo kale soo baxaa quruxdiisa. Sida ma aragtay cilaan hadda maanta hadaa marsatid, isla maanta gaduud kuuma noqonayo, sax? Marka sidaas oo kaleeto isagana maanta markaa marsatid oo wejigaaga maanta aa ku nadiifisid, caawa aa seexatid, weliba habeenkaa fiican markaa seexanaysid oo shaqadaada soo dhamaysid oo inaad seexatid keliya ay ku dhimanta, inaad wejiga ku masaaj garaysid, ku hagaajisatid, kabacdi aa seexatid, subaxii waxaa soo kacay wejigaagii oo noqday maasha Allah soft, qurux, goldi goldi. Muraayad markaa isku fiirisid, adiga dhan aa isjeclaanaysid. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, asxaabta qaaliga ah, waa idin jeclahay. Insha Allah programmada aan idiin soo wadana beautyga aaday u fara badan yihiin. Insha Allah waa arki doontiin beauty oo maxay aheeday hadda faceka hadday noqoto cilaan. Waxaa wax badan igu soo celceliseen meesha cilaanka aa ka marsatid, meesha cilaanka aa ka marsatid, waqtiga ii saamixila. Laakiin hadda mujeediinoo cilaan ima marsano, saasaa u gacmacadahay. Cilaanka ugu horeeya ee marsado waa idiin soo duubaya. Hadday faraha tahay, qasitaanka anoo qasaayo, anoo maxay aheeday la ii marinaayo, asagoo i qabtay, kulli waa iskuulkiin soo qabanaa, hal muuqaala idinkaga soo diyaarina insha Allah. Waxyaabaha jirka lagu dhaqo oo la karkarinaayo oo dabiiciga ah ayagana insha Allah muuqaal idinkaga soo sameynaa. Gabdhihii soo dheheen abaayo alaabtasa u baahannahay oo ay marsan karaan gabadhaha umusha ah, gabdhaha xaamilada ah, gabdhaha maxay ahayd aroosyada ah, qof kastaa marsan karo. Gabar kasta gurigeeda markay joogto inay marsato way qurux badan tahay, waayo inaan gacan gabar waa gacan gacan in laysku hayaa muhiim ah. Marka asxaabta qaaliga ah ee igu xiran, waxaan idin leeyahay kal iyo laab ayaa idin jeclahay, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, oo maxay ahayd commentiyada quruxda badan weliba oo niyadda ii dhiso, ani dhiirigeli ay iigu soo qortiin insha Allah. Producti Xamdi Xaali in uu idiin soo socdaa, hawadu kusoo jiraa, tijaaba ku socoto, waa laidinka soo baroobeynaa. Wax aan la hubin oo lasoo baroobeynina ma idin la hor imaanayo, ma fahanteen? Wax maxay ahayd wax idiin dhibaayana ma idiin keenaa insha Allah. Wax aa ka faa'iidiin aan rajeyna inaa idiin keeno. Waxaa idin leeyahay kal ilaaba idin jeclahay. Gabdhaha ay dhahayaan intay commentiga iisoo qoraan, "Abaayo, waxaa Soomaali ma ka heli karnaa? Hargeysa ma ka heli karnaa? Ingiriiska ma ka heli karnaa?" Abaayo, taleefanka ku qoran ciwaanka oo maxay ahayd muuqaalka aad aragtay, taleefon lambara ku qornaanayo. Wixii business ah taleefon lambarka ku qoran soo wac. Qofka kaa qabto asagaa kuu sheegaya sida alaabta ku heli kartid iyo sida lagugu soo gaarsiin karo. Commentiyada inaan ka wada jawaabo ma awoodi, hooyaan ahay, shaqo guri, owlaadii, howlo badan, maxayd inaa idinkii waxyaabo fara badan oo qurux badan idiin soo share, idinla soo share gareeya, idiin keeno. Wallaahi aniga way igu adag tahay. Marka keliya waxaan idinka rabaa, aniga markaan lambar idiin soo qoro, lambarka aan idiin soo qoro inaa idinkana ka faa'iidaysataan, oo qofkaas WhatsApp haddaa rabtid iyo haddaad lambar caadi rabtidba, lambarkaas WhatsApp uu leeyahay, caadina waa wici kartaa inaad ka wacdaan. Asagaa qofkaas idin siinaya informationka sida alaabta aa ku heli lahayd. Haddaa wadanka ila joogtid oo Kenya aad joogtid, Nairobi ama gobolada aad joogtidna, meel walbaa joogtid waa lagu soo gaarsiinayaa. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.